Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha galabta waxaan rabaa inaan kaga hadlo xaaladda maanta dalku taagan yahay iyo sida wax looga qaban karo. Ko waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweynaha qaranka ahna taliyaha ciidanka qalabka sida, inaad fariinteeda gaarsiisaanna waa rajaynaya. Laba, waxaan doonayaa inaan la hadlo dhalinyarada isticmaasha wariyaasha saxaafadda media, ama wariye ahaw ama youtuber ahaw, public figure sidiisa ushaqaysta ahaw, qof kastoo media isticmaala oo maga jinsiga Soomaali kasoo jeeda, inaan asagana la hadlaan rabaa, fariinteeda gaarsii. Kan saddexaad oo aan la hadli doono waxa weeye ciidanka qalabka si qaranka ee xoogga dalka Soomaaliya ee qalabka sida, ama sarkaal ahaw ama dabla ahaw. Waxaan ku hormarayaa madaxweynaha qaranka. Madaxweyne, halgankii aada cilaamisay qaabku doonaa ku bilowdo ee aada hadashoo tidhi waa la gelayaa, dalkuna halgan buu u dhaqaaqay, Al-Shabaab halalaayo, isagii baa gudaha looga jira. Madaxweyne, doorkaagi waa maqan yahi, doorkaagii waa maqan yahi. Waa marka koobaad, waa dhaliil aan ku saarayo. Tan labaad, madaxweyne, waxaa lala dagaalamaya waa xagjir, waa argagixiso diin kusoo gabanaysa, jihaad baan ku jirnaa leh. Madaxweyne, su-aalaan ku weydiiye, ma haysaa wasiirkii diinta iyo awqaafta xag jirkii hore ee aada subaga noo marisay ee aad tiri wasiirka diinta iyo awqaaftu idin yahay, ma haysaa? Cali Dheere baa hadlaya oo wuxuu leeyahay Al-Shabaab waa mujaahidiin, ciidanka iyo shacabka dagaalamayana waa gaalo. Ma haysaa kiina dhihi lahaa waa beentiise, idinkaa muslimiine ku jihaada oo ciidanka garab istaagi lahaa oo dhiirigelin lahaa? Ma haysaa? Adaa magacaabay shalay markuu ahaa afhayeenka, haddii Alla ku ron yahay, Al-Shabaab ama xagjirka, wuu hadli jiro, wuxuu dhihi jiray gaalaa idinka horeysay, jannada gala. Muxuu maanta u dhihi waayey shacabka Soomaaliyeed maanta u yahay haddii Alla wasiirka diinta awqaafte, muxuu u dhihi waayey gaalaa idinka horeysay, shacab oo dhaqaaqa, ciidan oo dhaqaaqa? Madaxweyne, madaxweyne, bacaad meel qoors ma bacaad baan qoorsagaaro ku haynaa? Madaxweyne, madaxweyne, ma dhagal libax baa noo dhiibtay? Madaxweyne, diin baa Cali Dheere, khaansiirka Cali Dheere aha, diin buu noogu fadwoonayaaye, kii diinta awqaafta aad noogu magacowday shalay annagana gaalaysiinayey, muxuu maanta noo muslimiin la'yahay? Aan dhaqaaqna, ummadda hawda dhaqaaqde, dad islaam aan nahay oo diinta markii naloo ku akriyo waa qiiroonaynaa oo dhaqaaqaynaaye, muxuu u hadli la'yahay shalay suu u hadli jiray markuu ardada leynayay? Madaxweyne, halkaas ma garan, ma garan. Madaxweyne, adaana su-aasha ku weydiiyey. Dadku wax baraarujiya u baahan yihiin. Kan gaashaandhigga fadhiya, sarkaalka ciidanka haysta, xaq wuxuu leeyahay inuu dhaqaaqo, asagu ciidan qalabka qaato. Kan diinta iyo awqaaftu arrimo diin hadda tahay inuu ka fadwoodo xaq u leeyahay. Kan maaliyadda joogahay ciidanka inuu lacag siiyo xaq u leeyahay. Intii ummadii kale waa shaqaynaysaaye, wasiirkii diinta iyo awqaaftu, madaxweyne, ee shalayna gaalaysiinayay, muxuu maanta noo muslimiin la'yahay? Aan jannada raadsanay. Taas waa mid. Mid kalaan kusii daraya, culummadeenni ma haysaan? Culummadii markii gabari futada faydato soo wada fariisan jiray, culummadii meeye? Maalinta ugu yadhahay 30 iyo 40 qof baa dhimanaysa, jihaad baa loo dhaqaaqay. Maxay u dhiirigelin la'yihiin shacabka? Maxay u dhihi la'yihiin kaca, jannaad gelaysaane? Mise may aaminsanaa Al-Shabaab haddii la dagaalamaya janna la gelayo? Ma waxay aaminsan yihiin Al-Shabaab inay jihaadka yihiin? Culummadan taasaan leeyahay, fariinteeda culimada gaarsiiy. Culimada, doorkiina waa maqan yahay, doorkiina culimada waa maqan yahay. Ma baqaysaan? Ma fakarka taageersantihiin? I don't know. Ninkii baqayow, ninkii baqayow, dhimasho ka baqayow, mar kasta dhimasho waa ku hodhana. War yaa baaqi noqonaya? War miyaan xabiibkeena Ilaahay kii khayru khalqullahi Ilaahay nooga dhigay ee Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam miyaan barqadii la aasin? War ma nin noolaanayaa jira? War yaa agreement haysta inuu noolaanayo oo Al-Shabaab ka baqaya? Culimaduna waxay la aamusan tahay, ma garan. Waxaan dhegaystay hal shaksi baan arka, culamada ayaan isku wada qaadi, hal nin baan arka, nin la yidhahdo Sheekh Qorone la yidhahdo, oo weliba suldaana, beeshiisana suldaan u ah, oo Puntland kasoo jeedo, anigu aan isku beelnahay.
Baan arkay wax Al-Shabaab dagaalkoodu dhabka yahay, nin aqoon lana ah, sheekhna ah, suldaanna ah, hadalladiisii waan maanta aad ola diirsaday. Waa kuwaan ila dhegeyso.
Su-aal baan idin weydiinaynaa, bilaahi calaykum. Ma idiin tirsan yihiin intaad disheen? Tir ahaan keliya muu taqaanaan inta ruuxu disheen? Waxaad ku disheen ma garanaysaan? Ma xaq baa ma baadil baa? Ma mudnaayeen inay dhintaan? Waxaad ku jirtaan ood samaynaysaan ummaddaad cadowgeeda u nuglaynaysaan. Bikulli maa fi lamri waa intaa. Haddaydan cadowga la shaqaysanaynin, sida tan ummad looguma hiiliyo. Kuwa la soo qalday ee aaminsan wuxuunbaa ummadda ka qaldan ee waxaan rabnaa inaan wax u hagaajinno. War qofkaad wax u hagaajinaysa haddaad disho, maxaad hagaajisay? Billahi calayk, yaad wax u hagaajisay? Caqliguun intaa ma garan waaye? Alaysa minkum rajulun rashiid? War nin wax kala garanaya idinkuma jira miya? Maskaxdii xaggee baad la aadeen? Kuwa culimmada sheeganahaya ee culamaa usuuga ah ee zuurka iyo buhtaanka diinta uga been sheegahayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Waxaad ilmaha ku qaldaysaan ka fiirsada. Waxaydan ubadkiinna u dirteen ilmo Soomaaliyeed ha u dirina. Ilmaha aad baadda iyo sakada u qaadanaysaan, waxaasu jihaadkii nebiga ma aha, salawaatullahi wasalaamu calayh. Su'aal kalaan idin weydiinaynaa: intaad agoontaysaan ma idiin tirsan tahay oo dayac ku nool oo aabbihii masruufahayey aad waxa weeye qarax ku disheen ama madax jabis ku disheen ama maxaa la yidhahdaa ii sheeg aad waxa weeye dhibaato kale ku disheen, dhaawac ku disheen, midiin tirsan yihiin? Intaad hooyo disheen oo ilmaheeda rajo ka dhigteen maidiin tirsan yihiin? Intaad labadaa isugu darsadeen midiin tirsan yihiin? Inta aad oday iyo hooyo waayeel ah aad gablan ka dhigteen midiin tirsan yihiin? Inta u waalatay taraawmadii ay ka qaadeen qaraxyada iyo dilka iyo gubitaanka midiin tirsan yihiin? Billahi calaykum. Waxaan islaam ahaynba waa lagu sheegi karaa maafiyanimo, burcadnimo, tuugannimo, fulaynimo, bahalnimo, wax kastoo xun ku sheeg. Waxaan islaam ahayn, waxaan islaam ahayn waa lagu sheegi karaa. Su'aal kale idin weydiinayaa: ma is weydiiseen fidnadan intaydan bilaabin inta ciidan oo shisheeye oo waddanka joogtay iyo intaad fidnada bilowdeen inta ciidan oo shisheeye oo timid oo ku timid idinka fadligiinna iyo shaqadiinna xun? Ma is weydiiseen inta qaxday? Ma is weydiisaan intaas inta ka gaalowday? Ma is weydiisaan inta ka inxiraaftay? Ma is weydiisaan inta badaha ku dhammaatay iyo bannaanada iyo waxaa la yidhaha saxarayaasha carar iyagoo idinka jira? Inta reero kala looma ma is weydiisaan idinka daraaddiin? Masawirkan laga qaatay waddanka ee foosha xun ee aad ku haysaan ma is weydiiseen? Masawirkaa idin anfacahayaa? Haddaad siyaasad doonaysaan, walaalayaal, meeshii loo marahayay siyaasaddu taas maaha. Ummaddaas aad indhaheedii rideen, indhaha laydinka ridiye, idinkuma harin dil iyo dagaal. Ayadoo sidaa aad u geysateen baa dadkanu ay yihiin dad sabir badan oo ay diyaar u yihiin inay horay u sii socdaan oo ay ka gudbaan wixii aad baddeen, oo ay diyaar u yihiin inta ilmahooda ah oo la qalday oo idinka ah haddaad toobad keentaan ood soo laabataan inay idin aqbalaanoo meeshaad ummadda ka geli kartaan aad ka buuxisaan. Laakiin sida hadda aad ku jirtaan si idin bixinaysa maaha adduun iyo aakhiro. Waxa aad doonaysaan si aad ku gaaraysaanna ma aha. Berrina waxaa la arki doonaa shabaab iyo gaalo is wata oo ka tarjumaya waddanka gebi ahaantiisaba in la qaato. Ma tukataa? Salaadda ma taqaanaa? Wax ma qori kartaa? Ummadda intaasaa lagala dagaalamahaya, qandaraaskana cid kale laga soo qaatay. Saa darteed haddiiba lagu iman doono, hadda dagaalka sii gal, ciddii gaarab iyo gaashaan kugu noqon karta sii kaasho, maamuladeenna yaryarka aan boorka ka jafanno, nimanka axad ha loo yeero. Cadow ka daran ummadda Soomaaliyeed ma dhex joogo.
Shiikha aan u baahanahay waa shiikhaan, waa shiikha aan islaamaha iyo haddii Alla ku roo yahay dhowculaha iyo waxaas futadooda ku habsaamin, ee waaqiciga dhabtaa abbaara, ee xalka Soomaaliya wax ka raadiya, ee diintiisa Soomaaliya ugu shaqeeya. Waa Sheikh Qorone. Ilahay ha kugu anfacaan leh, Rabbigay ha kugu anfaco, jannadana Ilahay ha ku geliyo. Nin baqaya maaha, Ilahay mooye aadana ka baqi mayo. Halkaasaan kaga gudbaya culummada iyo madaxweynaha qodobkooda. Qodobka labaad aan ka hadlay saxaafadda aan usoo gudbaya. Saxaafadda waxaan arkay dhalinyaro baraha bulshada isticmaasha, caano figara iyo saxafiyiin intaba tabinaysa Farxaan Qaroole waa dhintay, waa la dhabar jabiyey, xaggay kasoo wareegatay, haddii Alla ku rooyahay dawladdaa dishay. Kaba so anigu maahay dawladda ma difaacaya, shaksi mucaaradaana, shaksi mucaaradaana. Walaalkayow, ma dareemi kadhaa halganka maanta lagu jiro haddii uu guulaysto oo aan la kala harin faa'iidada aan helayno?
Ma dareemi kadhaa gaariga Boosaas ka soo baxa inuu Kismaayo tegi doono ayadoo qof kastaa sidiisa u labisan yahay? Ma dareemi kadhaa inaadan diyaarad raacayne aad dhulkaaga ku dalxiisto beerihii Jamaame iyo Jubbooyin iyo Shabeelle iyo Hiiraan, wixii beertaale inaad sawir kusoo gelaysid adoo suudkaaga xiran? Hadduu sidaan sii ahaadana, ma dareemi kadhaa dhibaatada ee hooyada iyo walaasha ku nool iyo dadkii beeraha falanaya dhibaatada lagu hayo? Ma dareemi kadhaa? Dabcan waa dareemi kadhaa, ha aniga igama liidatid. Ma dareemi kadhaa haddii la kala haro maanta oo aan jihaadkaas loo kala haro maanta inay faa'iidayaan khansiirka Calidheera ah oo waddanka siis usii haysanaya? Dabcan waa dareemi kadhaa. Haddaba dareen kelmadaha aa qoraysid difaatada ay gaarsiin karaan. Waxaan arkayay saaxiibkii Cali Aadan Muumin, waa nin muxaafid oo dowlad taageersan, isagu heel baa la dilay ma lahayn. Wuxuu soo qaatay nin dhalinyaraha sawirkiis oo askariya. Wuxuu yihi 10 sano in ka badan buu Farxaan la shaqaynayay, maanta anoo isagoo niyad jabsan baan la hadlay, wuxuu igu yidhi: "Caliya, waa niyad jabsanahay, dalka waa isaga tegaya." Ma dareemi kardhaa kelmaddaasi inta askari ay niyad jab ku samayn kardho? Askariga fulaygaa ee aada waraysatay ee Farxaan saaxiibkay buu ahaa, wuu dhintay, dalkan ka cararaya. Ma Farxaan baa adigu waardiye ahayd mise dalkaa waardiye ka ahay? Midda kale, Farxaan hadduu saaxiibka ah soo aars inaad usoo aadiso kaama rabo, so inaad dhaqaaqid kaama rabo, usoo aadid oo ninkii dilay dishid, maxay tahay? Waa cararaya. Ma dareemi kadhaa marka Cali Aadan iyo dhammaan inta media wax ku qodhow, ma dareemi kadhaa kelmadahaas oo kale effectiga ay geysanayso iyo ummadda niyad jibinta ay ku keenayso? Hadda ma dareemi kadhida dareen wadani, wadaniyad la-aan baa ku haysa kuma lihi, laakiin waxaan dareemayaa inayn waxaa idi haysta fikir xumo. Walaalayaal, mucaarad iyo muxaafid bahaada, laakiin ka midaysnaada dalka sidii loo xoreyn lahaa. Horta mucaarad iyo muxaafidow, maxaanu isku haysanaa? Waxaan isku haysanaa aanu annaga xukunayo iyo adigu iyo hebel waxa xukumi. Yaa la xukumaa marka? Waddankiiba waa gubanayaaye. Bal markii waddanku xasilo oo haddii ala ku reebaakiyo, bal waxaan xukunaa aan isku qabsana hadhow. Mucaarad iyo muxaafidku anaa xukumaya waddankii, anaa xukumaya lasku haystaaye. Bal horta wixii aan xukumi lahaa hala xasiliyo, hala noolaado. Dad nool nool baa la xukumaaye. Waddankii waa wada meyde, maalinba 60 baa dhimanayse. Isku raaca oo haddii alla ku roo yahay ha taageerina fikirka argagixisada. Markaad tidhahda Farxaan Qaroole Mahad baa dilay, baalkii baa dilay, waxaad curyaamisay haddii alla ku rooyahay kala shaki ku abuurdhay ciidankii. Waxaa taageertay fikraddii Calidheere oo ah inay kala shakiyaan oo ayagu ciidanku isku jeestaan, Calidheerena ka faa'iidaysto baa taageerdha. Ifanba haddii ay jirto in Mahad Salaad ama Xasan Sheekh Maxamed uu dilay ninka la yihahdo Farxaan Qaroole, maanta maalintii aan dhihi lahayn maaha, maanta maalintii aan dhihi lahayn ma aha. Xisaabtan waagaan dalka xore inaanu xisaabtaas xiritaankeeda la aadi karna. Adduunka association waa ka dhaca, sarkaal kasoo horjeeda oo ur biyo raaciya waa jirtaa, laakiin waa xaalad adag wey. Markii xaaladdaas dalku galo lagama hadlo xilligaas oo kale. Xilligii dagaalka laga soo baxo baa saraakiishu maxkamad la iskugu yimaadaa, ninka carara, ninka assassination sameeyey, ninka dalka dhabar jabiyey, markaasaa dib xisaabtan loo tagaa. Laakiin maalinka furin dagaal lagu jiro waxaasoo kale lalama yimaado meelaha, sababtaa waxay keenayaan kala shaki bay keenayaan iyo dhabar jabin. Hadalkayga nin raga waa gartaa umaynaya saalkaan ay siinaya kelmadda ah Farxaan Qaroolaa Xasan Sheekh Maxamed dil oo muxuu ka diloonayaa? Xilkaba inta ka tiriyo uu macaagaraadada iyo darajada uu leeyahay ka rifan karaa, bax dhihi karaa, sidii ninka la yihahdo Farmaajo uu ninka la yihahdo muxuu ahaa, ii sheeg, Saadiq John uga riftay darajada buu inta ka rifto bax dhihi karaaye. Maxaa laga diloonaya? War waxaa nin haddaad maqashid hebel sarkaala waxaa dilay sarkaal kala dilay, waa nin aan markaas ninka wax ka qaban karin, xil ka qaadi karin, darajo ka qaadi karin, ka hormari karin, ninkaas kale wax dile. Laakiin nin asagii wuxuu gacanta ugu jiro cayrin kara, intay qabtaan bay xigi karaan, jeelkay gelin karaan, dembi bay inta ku oogaan maxkamad saaraan bay ummaddaba waxay uga dhigi karaan inuu yahay khaa'inu waddan. Muxuu ka diloonayaa marka? Marka waxyaalahaas fakerkaas guracan ee fakr Calidheeraha yaan lagaaga dhicin. Halganka lagu jiro raac walaalkayo. Taasaan leh. Midda saddexaad aan la hadlay waxa weeye ciidanka qaranka, qalabka sidaan la hadlaya, saraakiishiisaan la hadlaya. Maanta waxaan arkay nin dhalinyaro ah oo ciidankii Farxaan Qaroole xukumay Xaramcad ka tirsan oo ooyaya, Allah u naxariista, ooyaya, ilmaa laga tiraya ilmo. Walaalkay, horta askarigu, dhammaan askarta Soomaalid baan la hadlaya, askarigu midka ooya maaha, waa midka aarsada. Nin kastoo askariyana tuutahan waxaa u gashata Inaad dhimatid adoo difaacaya dalkaaga, inaad TikTok ka niikisid walaalkay umaad gashan taha lagugumana xirin, shaqadaaduna taa maaha. Kuwa TikTok ka niikinaya arka, walaa shaqadaada taa maaha. In haddii adigu oydo, waa hooyadaa maxay samaynaysaa? Haddii adigu miidiyaha ooyin la soo fariisatid oo niyad jabkaa la soo fariisatid, hooyo maxay samaynaysaa? Aaba muxuu samaynayaa? Waayeelka walaashaha maxay samaynaysaa? Soo wada ooyi maya. Shacabku muxuu samaynaya adoo daa ooyi? Kii ooyi lahaa ma tihide, kii aarsan lahaa baa tahay. Hooge, kii aarsan lahaa baa tahay. Dalkana kii mas-uulka ahaa ee xabadda isku dhigi lahaa baa tahay. Kii waxaa tahay inta qalalan aad xiratay, waxaad u xiratay inaad dhimashada ku hormadhid. Dhimasho wax laga ooya maaha. Farxaan baa dhintay, nin qaaliyaa dhintay, shaksi murugo nagu reebaa dhintay, laakiin inaan u oynaahay wax, inaan maanta u oynaahay waxay waxtar u tahay Cali Dheere. Nin ooyey sideedaba waa nin laga badiyey wey, nin la dullaystay wey, nin la ciilay wey. Adeer laguma ciilin, qori dhac ayaad wadataa. Adeer dhaqaaq, meeshaad Al-Shabaab ku aragtid madaxa bed kala dhac, horay u soco, ha soo jeesan.